Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan janalkaygan Axmed Saciim, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin dhiirigelintiina, su-aalihiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Casharkeenani maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aalo soo noqnoqday oo walaalo ka mid a walaalaha janalka ku xidhani ay iga soo weydiiyeen laba geed oo ka mid a dhirtii aynu hore u sheegnay ee ku jirta casharadeenna hore, oo kale ah midhaha loo yaqaano shanfaxda ama xabatu rashaad iyo geedka kale ee loo yaqaano murunge ama shajaratulquruub. Su-aasha hore waxa weeye, midhaha la yidhaahdo xabatu rashaad ama shanfaxda waanu soo iibsanay, qaabkee loo isticmaalayaa? Qaabka loo isticmaalayaa waxa weeye, midhaha aad soo qaadateen baa la shiidayaa. Marka la shiidana waxaad soo qaadaysaa koobkaas idiin muuqda, waa koobka aynu biyaha ku cabno. Koobkaasaad caana ku shubaysaa. Koobkaa markaad caana ku shubto, waxaad ku daraysaa midhihii shanfaxda oo aad shiiday, hal malqaacad oo midhihii shanfaxda ama xabatu rashaad oo aad shiiday. Kadibna waad isku walaaqaysaa. Waxaad cabbaysaa subaxdii quraacda 30 minid ka hor, iyo sidoo kalena galabtii. Haddii aad subaxdii oo keliya cabtana way kugu filan tahay. Xanuunada loo isticmaalo iyo waxyaabahay midhahani daweeyaanna horeynu uga soo hadalay oo casharadeenii horead ku aragteen. Su-aasha labaadna waxa weeye, geedkaas idin muuqda oo geed isagana hore aynu uga soo hadalay ah oo la yidhaahdo murunge ama shajaratulquruub ayay walaalaha qaarkood leeyihiin, isagana sidaan u isticmaalaa? Kana qaabka loo isticmaalaya waxa weeye, waxaa dhici karta markaad soo iibsanayso inaad hesho caleenta geedka oo shiidan. Haddaad hesho caleenta geedka oo shiidan way fiican tahay. Haddii aanad helin oo caleenta unaad soo iibsatayna, caleentan baad burburinaysaa. Markaad burburisana waxaad ku darsanaysaa cabitaanada sida shaaha, sharaabka, biyaha, intaba waa lagu darsan karaa. Waxaa muhiimahuun xaddi yar inaad ku darsato oo aanad isku badin. Geedkani waa geed faytamiinada ku jira ay aad u badan yihiin, waana geed awood badan, sidoo kalena waa geed waxtarkiisu aad u badan yahay. Marka waxaa muhiima in aanad isku badin. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaad fahanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.